Calanka oo muuji dumar midigta midigta koruhaadi amudhe cirbixi koonka damar dunida oo maydhe maydhe 18 maydhe maydhe maalinteeniyo farxadaada kor muuji.
Mutta tässä on Somalimaan lippu.
Jamhuriyadda Somaliland, 18 May, Sannad Guuro Wacan.
Waxaa xalay ka dhacday magaalada Helsinki ee waddanka Finland xaflad ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen guddoomiyaha xafiiska Somaliland ee Finland, ahna wakiilka hore ee Somaliland Marwe Saamiya Muuse, ururka dalladda guud ee Somaliland iyo ururka dhalinyarada Somaliland Young Ambassadors. Wakiilka hore ee Somaliland Marwe Saamiya Muuse, ahna guddoomiyaha xafiiska Somaliland ee Finland, ayaa kusoo marti qaaday marti sharaf kala duwan oo ugu horeeyaan maayir ku-xigeenka magaalada Helsinki, oo ahayd markii ugu horeysay ee ay teetalkaasi kaga qayb gasho xaflad qurba joog degan dalka Finland, oo ay tahay tallaabo fiican oo loo qaaday dhinaca qadiyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa martida ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Finland Maria oo hore u ahayd wasiirka adeega asaasiga ee dalka Finland, iyo xildhibaan Kemo oo isna ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Finland. Waxayna labadaasi xildhibaan yihiin musharaxiin u taagan doorashada baarlamaanka Yurub ee 6da ilaa 9ka Juun ee sanadka 2024. Guddoomiyaha garabka haweenka Somaliland ee Finland Marwe Nuura Cabdilaahi oo goobtaasi ka hadasha ayaa waxay tidhi Somaliland in la istaageero ayaa fiican oo Somaliland wadajirkeeda laga shaqeeyo. Dhinaca kale, Ambasador Saamiya ayaa iyaduna khudbado kala duwan oo taariikhiya ka jeedisay madashaasi si ay ugu soo dhoweyso martidii sharafta lahayd ee iskugu yimid xafladda xuska munaasabadda sanad guurada 33aad ee dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaan idinku mahad celinaya sida sharafta le aad u soo ajiibteen maanta 18 May. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 18 May waa maalin qaaliya oo qulubteena ku wada sawiran. 18 May waa maalin qaran, waa maalin aan la kala maarmaynin oo midnimada Somaliland ay tahay mid. Waa maalin loo baahan yahay in dhiigga loo shubo Somaliland oo laga wada shaqeeyo wada jir ictiraafka Somaliland annaga oo midaysan. Waa maalin qaaliya, maalin qaran weeye. Waxa weeyaan maanta qurbaanu joognaa, qurbahan waxa weeyaan inaannu ka faa'iidaysanno in maanta dhallinyarada soo kacaysa aanu barno Somaliland waxay ku fadhido.
Waxaa dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahayd maayir ku-xigeenka magaalada Helsinki, waxayna hambalye mahadnaq ku saabsan maalinta 18-ka Mey ka jeedisay goobtaasi, iyadoo sheegtayna ku faraxday qaab maamuuska xafladda iyo inay diyaar u tahay wada shaqaynta jaaliyadaha kala duwan ee dalka Finland degan, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland.
Jamhuriyadda Somaliland, 18 May, Sannad Guuro Wacan. Shukran.
Waxaan kaloo hambalyo iyo salaan u dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan daafaha caalamka. Xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay dib loo soo shaqadii xornimada Somaliland.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Kimo, wuxuuna yidhi intuu calanka kor u qaaday, mataqaan calankan wuxuu yahay? Waa calankii Somaliland oo aan in badan kor u qaaday. Somaliland waan tegay dhowr jeer oo markii ugu dambeysayna Saamiya ayaan israacnay. Wuxuu yidhi Somaliland beri ayay Muqdisho hoos joogtay, laakiin maanta ma hoos joogto oo waa dal madax bannaan, waxaana loo baahan yahay in beesha caalamku ay hoos u eegto oo deeqaha si fiican u gaadhsiiso. Wuxuu yidhi xildhibaanku Somaliland way istaaheshaa in la aqoonsado, oo haddii ay dowladi aqoonsato waxay Finland noqonaysaa tallabaad ee aqoonsanaysa.
Ja olemme yrittäneet neuvotella Afrikan unionin kanssa, Kenian, Etiopian, Etelä-Afrikan kanssa erityisesti, jos ne nostaisivat ensimmäisenä tämän itsenäisyysvaihtoehdon Autonomiavaihtoehdon selkeämmin. Britanniahan on siihen valmis. Lontoossa ne aina sanoo, kyllä me voidaan Somalimaa tunnustaa, mutta jonkun täytyy tehdä se ensin. He ovat toinen maa.
Finland ayaa ka mid ah wadamada laga xusay sanad guurada 33aad ee Somaliland oo ku beegan maalintii dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland 18-kii May 1991-kii, iyadoo inta badanna wadamada caalamka ay ku nool yihiin jaaliyadaha reer Somalilandna laga xusay munaasabadaasi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.